Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaanka Docol ee gobolka Mudug uga qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisa dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Docol, kaas oo ah mid ardayda si bilaasha wax ugu bartaan. Xafladda waxaa ka qayb galay Xildhibaan Abshir Sheekh Axmed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Docol, maamulka iyo macalimiinta iskoolka, waalidiin, dhalinyaro iyo waxgaradka deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Cabdiqaadir Warsame Yare ayaa ugu horeyn munaasabadda ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ka hadlay.
Waxaan leeyahay marka dhammaan wayna salaamaynaa. Xafladda meeshaan layskugu yimid waa qalinjabin iyo shahaado qaadasho. Waxaan leeyahay marka dhammaan shirkuna waa furan yahay, xafladdu waa furan tahay.
Maamulaha iskoolka iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalaasha munaasabadda ayaa ka sheekeeyey marxaladaha iskoolka uu soo maray iyo ahmiyadda reer Docol ay waxbarashada u leedahay.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Wabtagu min fadlillaahi," buu yidhi. Markaas waa la sheegay, haddii la joogo bad waxaa la qaadanhayaa badan iyo shalaag baa la qaadanhayaa. Haddii la joogo birina hankooli gudun baa la qaadanhayaa. Haddii magaalo la joogana waxaa la qaadanhayaa bog iyo qalin baa la qaadanhayaa. Waxbarashada kalena waxaa weeye waa wax loo baahan yahay wey, laakiin waxa weeye qofku inuu toosan yahay baa loo baahan yahay. Dadku waa labo, gaal iyo islaam bay u kala baxayaan. Islaamka waxaa la rabaa ina islaamnimadu inay kaa muuqato.
Ha yeeshee cilmigan doonayaa inaan cariifaaye, waa calan dunida laga yaqaan cirifyadaysiiye. War waa caafimaad noololeed oo cidkaa xigane, cambar weeye Cumarow haddaad igu cisaynaysid. Fardulcayn ayuu nagu dul yahay cawiya ayaane, cunug iyo cirool barashadiis waa isaga cayne.
Xildhibaan Abshir Sheekh Axmed iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Jaamac Qodey ayaa ugu dambeyn ku booriyey bulshada deegaanka Docol in ay waxbarashada ku dadaalaan.
Macnaha juquraafiga ama historiga juquraafiga a qaadan doontaan ama cilmiga bulshadana Soomaali weeye. Dalkiina iyo dadkiina aqoon way kaga dhargaysaan. Ma jirto wax dambe Ingiriis kaliya haddaa ku hikaadisid aqoon weynaysaa ma jirto. Ardaygu waxaa hoos noo dhigay waxaas weeye manhajkii dugsiga sare awal baan samaynay, haddana kii hoosaan la sameeyey, kii dhexana waa la dhammaystirayaa.
Marka inaan farxadda in la qaybsanno maanta ee ardayda qalin jabinaysa iyo kuwa diyaarka u ah waddada kusoo jiraba. Waxaa kaloo u nimid inaan ogaano baahiyihiinna iyo maaragtay waxyaabaha u baahan tihiin. Waxaan meesha ka marnay didaalka dheer oo aad soo gashay inaan idinkaga mahad celinno oo aa waddo dheer aad soo qaadeen. Waddadaas aa maanta haysiin waxaa ku taamtiin oo aad ku guulaysatiin, taasoo idinkugu ah oo maanta idin caddaynaysa inaad waddadan sii qaadi kartiin, maadaama aa wax barateen haddana aa hesheen shahaadadiinna.
Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.